Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 20 ee ka mida suuratu Muxamed. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wayaquulu aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey waxay odhanayaan: lowlaa nuzila suura, maa suurad la soo dejiyo Qur-aanka ka mid ah. Faidaa unzilat suuratun muxkama, marka la soo dejiyo suurad sugan, wadukira fiiha alqitaal, dhexdeedana dagaalka lagu sheegay iyo jihaadka, ra'ayta aladiina, kuwii baad arkaysaa Nebi Maxamedow, fii quluubihim marad, qalbigooda munaafiqnimadiiyo cudurku jiifo, yanduruuna ilayka, adigay ku soo eegayaan, nadara almaqshiyi calayh, qofkii la daboolay eegmadiisoo kale, min almowti, geeri daraaddeed lala daboolay. Fa awlaa lahum, kuwaa waxa u wanaagsan, daacatun, aqbalida Ilaahay aqbalaan, wa qowlun macruufun, iyo hadal wanaagsan. Fa idaa cazama alamr, jihaadku marka uu go-aan noqdo, khaafuu, way cabsanayaan baa ku jirta. Falow sadaquu allah, hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, lakaana khayran lahum, way u wanaagsanaan lahay. Fahal casaytum, waxaa u dhowdihiin, in tawallaytum, haddii aa xaqa ka sii jeedsataan, an tufsiduu fi lard, dhulka inaad kharribtaan, wa tuqadicuu arxaamakum, qaraabadiinnana goysaan. Ulaa'ika, dadka sidaa yeelaa, aladiina lacanahum allah, waa kuwii Ilaahay u cadhooduu nacdalay. Fa asamahum, wuu dhagatiray, wa acmaa absaarahum, indhahoodana dembuu ka dhigay. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, dadku miyaanay fiirfiirinaynin Qur-aanka Ilaahay? Am calaa quluubin aqfaaluhaa, mise qalbiya waxa saaran qufulladii baa ku jabsan. Ina aladiina irtaduu, kuwii noqday, calaa adbaarihim, dabadoodii iyo cagahooda ka noqday, min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, intuu hanuunku u caddaaday kadib kuwii gaaloobay, ashaydaanu sawala lahum, shaydaan baa u qurxiya waxaa xunay sameeyeen, wa amlaa lahum, isagaa u yididiilo dheereeyey. Daalika, waxaasi waxay ugu dhaceen, biannahum qaaluu, munaafiqiintaasi waxay ku yidhaahdeen, liladiina karihuu, yuhuuddii nacay, maa nazala allaahu, Ilaahay waxyguu soo dejiyey yuhuuddii nacay waxay ku yidhaahdeen: sanudiicukum fii bacdi alamr, waanu idinka aqbali doonaa arrimaha qaarkood. Wallaahu yaclamu israarahum, Ilaahayna waa ogsoon yahay waxay qarsanayaan. Suuradda waxaynu arkaynaa gaal iyo islaam bay ka warramaysa, iyo kufri iyo iimaan, gaalnimo iyo iimaan. Waxay ku soo ururaysaa si kale haddii loo dhigo, Ilaahay oo qiimeynaya ummaddii u keenay waxyiga iyo diinta, rasuulkana u soo diray, ammaanaya ciddii tallaabo wanaagsan qaadee tilmaan fiican leh, eedaynaya halaagna u yawaahaya ciddii Ilaahay iyo rasuulka iyo Qur-aankaba diiday. Afar qolo ayaa suuraddu ay kolba dhan iska taagaysa. Qola dhinac bay ka soo jeedaanoo waa mu'miniintu horkacaya rasuulka Ilaahay ama mar walba joogay awliyada Ilaahay. Qolana waa gaaladii Carbeed ee markaa nebiga ku soo duulayay ee mushrikiinta la odhan jiray. Qolana waa yuhuuddii Madiine joogay ee aayaddaa u dambaysaa qisadooda ay farta ku fiiqayso ama tilmaamayso. Qolana waa kuwa loo yaqaano munaafiqiinta ama mudabdabiin ee u dhexeeya gaal iyo islaam. Saddexdaa qolana waa gaalo. Ilaahay baa wuxuu uhi kuwii dadkii mu'miniintaa waxay odhanayaan maa la soo dejiye suurad. Suuraddaasi waa suurad ka warramaysa jihaadka. Macnaheedu waxa weeye waxay jeclaysanayaan in jihaadka faral lagaga dhigo oo diinta Ilaahay iyo dadka Ilaahay ay difaacaan ee u dagaalamaan, sidaa u horu mari lahaayeen.
Xiisaha iyo jacaylka jihaadka u qabaan weyn. Marka la soo dejiyo suuratun muxkama, suurad sugan oon mansuukh ahayn oo xukunkeedu taagan yahay oo lagu camal falayo, wadukira fiiha alqitaal, jihaadkana lagu sheego, macnaha mu'miniintu sidii ay doonayeen oo in jihaadka la sharciyeeyo ahoo la keeno markuu Ilaahay ka aqbalo ee dalabkooda iyaga loo fuliyo, dad baa meel kale u kaca aan iimaanno lahayn, ashahaadaduna ka dhab ahayn, waa munaafiqiinta. Dareenka uu u leeyay qur'aanku markuu soo dego dadkii uu ku soo degaya buu Ilaahay sheegaya inay aada u kala fog yihiin. Kolka suuraddaasi ay soo degta jihaadka sheegaysa, ra'ayta aladiina fii quluubihim marad yanduruuna ilayka nadara almakshiyi calayhi min almowt. Waxaad arkaysaa munaafiqiintii oo kuu soo eegaya sida uu kuu eego ama u eego qofka geeri daraaddeed lala daboolay. Munaafiqu markaa uu sillanaanayaa, suuraddaa jihaadkaa ka warramaysaa soo dhoweyn maysa, way ka nixinaysaa, waa fulayaal. Wuxuu bilaabayaa marka la ydhaa cadowgiibaa halkan soo socda, ilaa wuxuu u dagaalama ma garanayo, kalsooni ma qabo, aakhire iyo adduunyad midna Ilaahay rajo kama qabo. Waxaa muuminka dhiiriyey isaga kuma jiro, cabsi unbaa markaa ku badanaysa. Waynu naqaana dee qofku markuu sii dhimanayo eegmadu ku eegayaa waa mid aan caadi ahayn, indhuhu xaydhka ka rogay baynu idhahnaa, ama indhihiisu meel bay eegayaana waa qof maqan. 100 jeer haddaad hebelow ku celiso maa yacrif, maa yacrif walaa yasmac, ma maqlayo, marka meel buu eegayaa. Marka munaafiquna waa maqan yahay, talow goormaa lagu dili, talow xaggaad gashaa, waxaasuu ka fikiraya. Saasay labadaa qolo ee isku meesha wada jooga, isku ummadda ah, u kala duwan yihin, isku dadka ah. Marka jumladan dambe ta dambey ku xidhan tahay oo fa awlaa lahum daacatun wa qowlun macruuf, waa mubtadiye khabar. Nimankaa waxa u wanaagsanaa inay Ilaahayna adeecaan, erayo fiicanna ka soo fulaan, oo inay Ilaahay adeecaan oy rasuulka adeecaan ay ka tala qaataan. Jihaadka gala waaye, waxaa yeela waaye, waxaa iska daaya waaye, waa daacadii. Hadalka macruufka ahina waxa weeye dee wixii mu'miniintu ay ku dhawaaqayeen oo ah xaqoo la tamaniye, la jeclaado, wixii ereyada xunxunla la iska ilaaliyo, hadal kastoo wanaagsan dhaqanka qofka muuminkaa inay yeeshaan bay ahayd. Waa macaanida ama tafaasiirta ama icraabyada qayb ka midahood moodo inuu ugu yaro dhowdhow yahay. Qolyaha qaarkood waxay tilmaamaan fa awlaa lahum, naar baa ku awleysan. Daacatun wa qowlu macruufun khayrun lahum, hadal wanaagsan iyo adeecid fiican baa u khayr badan lahayd, mase yeelin. Wixii la gudbanaa inaanay yeelin unba aayaddu ay caddaysa. Faidaa cazama alamru falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Markuu arrinku go-aan noqdo, hadday Ilaahay run u sheegi lahaayeen way u wanaagsanaan lahayd. Arrinka go-aanka noqonaya waa maxay? Waa jihaadka. Jihaadku markuu dhab noqdo, ee marna dee dhiirigelin buu ku jiraa jihaadku iyo abaabul, marna go-aan baa lagu bixiyaa. Waxaa la yidhaha saacaddaa laga bilaabo waa la dagaal gelayaa. Faqad cazama alamru, marka arrinkii waa go-aan. Arrinkaasi markuu jihaadku go-aan noqdo, Ilaahay been bay u sheegeen munaafiqiintu hadday run sheegi lahaayeen oo iimaankii afka ahaa qalbigana uu noqon lahaa. Falow sadaquu llah, Ilaahay hadday u rumayn lahaayeen waxay afka ka yidhaahdeen oo iimaankoodu dhab noqon lahaa, kaasaa wanaagsanaan lahaa, way u fiicnaan lahaa, mase yeelin. Mar walba Ilaahay wuxuu ku eedaynayaa wixii la gudbanaaye u abuurnaayena waajibka ku ahaa inaan munaafiq yeelin. Iyagiibaa markaa Ilaahay ula hadlay diinlaawo isku dar, gaal noocyadiisa kala duwan isku dar, caasi ku dar. Waxaa had iyo jeer ka soo fulaa waa waxaan khayr lahayn. Xidhiidhka Ilaahay dadku hadday kharibaanna, xidhiidhkii ummaddana way ka dari. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaicuu arxaamakum. Ereyga hal mararka qaarkood buu noqdaa bimacnaa qad, taxqiiq faa'iideynaysa. Hal ataa cala alinsaani bimacnaa qad ataa cala alinsaan, qofkii waxa soo maray. Halkana fahal casaytum, faqad casaytum, istifaamna way noqon kartaa, bimacnaa qadna way noqon kartaa.
Waxa dhab ah oo u dhowdihiin haddaad diinta Ilaahay ka sii jeesataan in dal iyo dadba kharibaysaan. Oo qofku hadduu bilaa diin noqdo, in tawallaytum waxay sheegaysaa in acradtum can alxaqi wa taacati illaah. Haddaa xaqa iyo Ilaahay ina aqbashaan ka sii jeesataan, dalka way idin kharibi. An tufsiduu fi lard, dadkana way idin kharibi, wataqdacuu arxaamakum. Marka tudhaale waxa leh qofka Ilaahay aqbalee addoon u ah, dalkana wuu tudhayaa, wuu islaaxinayaa, dadkana wuu tudhayaa, wuu u naxariisanayaa. Haddii kale labadaba wuu liqayaa. Wuxuu leeyahay aniga maxaa ii daran, maxay dantaydu ku jirtaa madaxtinimo iyo maal iyo magac iyo manfac, wixii doonayaaba ha gubto ayuu leeyahay. Tudhaale male, naxariis male qofka iimaan laawaha aan Ilaahay adeecayn. Ilaahayna wuxuu ugu abaalgudaa kuwa noocaasa, fa ulaa'ika aladiina lacanahum allahu wa asamahum wa acmaa absaarahum. Wa acmaa absaarahum, dadka had iyo jeer dhaqankaa hore leh ee dal iyo dadba kharibay ee diin, fa asamahum, kuwa iyagaa Ilaahay horta wuu nacdalay. Nacdashuna wax sahlan maaha. In nacdasha Ilaahay iyo cadhadu ay ku dhacdo qofka bani aadamka, dee waa taa Yuhuudda ku dhacday iyo ahlu kitaabka, lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil. Marka qofku nacdal Ilaahay inuu kasbado naxariisi ka dheer. Fa asamahum wacmaa absaarahum. Mar haddii qofkii la nacdalo diin la'aan ku dhacayna, waa dhagalaawe indhalaawe, dhagana uma daloolaan, indhana uma daloolaan, labada midna xaqa uma maqlay. Uu dhagalaaya xaqa uu ka dhagalaaya waa ka indhalaaya. Cuqubaa ku dhacday. Cuqubada kugu dhacdaana iyo fitnada u weynina waa diin la'aanta. Sidaasuu Ilaahay ku abaalmariyey. Culamaau tafsiir qayb ka midabaa fain tawallaytum waxay ku macnaynayaan haddaa madax noqotaan, oo tawallaa wuu sii jeedsaday iyo madax buu noqday, labada macnaba way noqota. Dadkiina noocaasee bilaa diintiihi een diini hogaaminaynin een diin lahayn, in tawallaytum haddaa madax noqotaan waxaa u dhowdihiin an tufsiduu fi lardi wa tuqaicuu arxaamakum. Dee kolaa qof aan diin lahayn kol hadduu madax kuu noqdo, ninaan kuu tudhayn iyuu kuu talinin weeye. Taladaada kol hadduu qabto midaan kuu tudhayn oon Ilaahay kaaga cabsanayn, ila qofka bani aadamkaa waxa u weyne celiya waa Alla ka cabsi. Marka hadduu madax kuu noqdo, adiguna aada raciyadu noqoto, mid iimaan laawo ama iimaanku qoomayoon Ilaahay ka cabsanaynin, dal iyo dadba khariban. Markaa qaraabogoysnimaduna dee waxay ka mid tahay un dadka la fogeeyo. Kuwii u dhowaa hadduu fogeeyo cid miyuu turhaya? Qaraabadiisii hadduu qof gooyo cid kale uma turhayo. Xidhiidhinta qaraabaduna dee maaha inaad xaaraan siiso. Xataa hadduu xaaraan ku daldalo u eexdo, wuu halaagay, wuu gooyey. Dadka maxaa daweynaya? Wixii daweynaya Ilaahay uu noo sheegay cudurradan caloosha iyo qalbiga iyo maskaxda ee munaafiqnimada leh ee ayaan darrada noocan le waxaa daweeyey Qur'aanka. Ilaahay baa ku canaantay dadka, wuxuu uhi afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Dadku miyaanay Qur'aanka fiirfiirinayn mise qalbiyo qufuladoodii baa saaran? Marka atadabbur fi lqur'aan ayaa Ilaahay uuna farayaa. Qur-aanka inaynu fiirfiirinaana macnihiisa waa inaad dhegaysato Ilaahay wuxuu ku farayana aada fuliso, waxaa laguu diidaya aad iska dayso. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Dee wixii wanaagsan buu kugu hagayaaye, marka la akhriyaya iyo marka aad baranayso iyo markaad ku cibaadaysanaysaba inaad macnihiisa aada dhegaysanayso, oo hadafkaagu aanu ahayn intee aayadood iyo suuradood baad akhriday, laakiin inteed fahamteed isdhegaysata wey. Waana xikmadaha loo soo dejiyey. Mar hadduu Ilaahayna inagu canaantay atadaburu fi lqur'aan, Qur-aanka in la dhuuxo oo la dhadhamiyo waxa weeyaan waajibaadka. Waa aladabu maca alqur'aan. Qur-aanka sida looga adabsaday ka mid tahay in lagu akhriyo sidaa Ilaahay uu noo sheegay, adiga oo dhegaysanaya kuna dhaqmaya. Qur-aanka waxaan dhegaysanin oon fiirfiirinin qalbi qufulan, oo qalbigu inuu quful leeyahay buu Qur-aanka Ilaahay inoogu sheegay subxaana wa tacaala. Qufulkaasina waxa weeye waa isticaarad musaraxa aw tasriixiya bay dhahaan qolada balaaqadu, oo aqalkaa qufulku ku xidhan yahay ayaa qofkii Ilaahay uu ku shabahay. Aqal nagnagiganoo qufulan haddaad istidhaahdo waan gelayaa, dee madaxun baad la dhici ama waad ag warwareegi, waxba ka guri maysid, daakhilna gaari maysid.
Marka qiyam iyo qur-aantoona ma galo qof qalbigiisu gaalnimo iyo shaki iyo munaafiqnimo xidhay. Iimaanlaawayaashiiba haddana Ilaahay tilmaamoodii uu sii wadaa, wuxuu uhi: ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim, dadkii dabadooda ka noqday ee ridoobe, macnaha intay ashahaateen dib u noqday ee islaamka ka baxay, murtad baa la idhaha, waa gaalada mid ka mida. Irtaduu, waa shahaatay, muslimiintu ku biiray, laakiin wuxuu uhi ima qancinin, diintu igumana filla, caqligaygana may waafaqin, iska noqday oo gaalnimo ku biiray. Min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, intii hanuunku u caddaaday kadib, ay xaqii arkeen iyo macaankiisi iyo wanaaggiisii, ayay islaamkii ka baxeen. Maxaa ku dhacay? Yaa helay? Ashaydaanu lahum waamlaa lahum, shaydaan baa u qurxiyey xumaanta. Ashaydaanu sawala lahum bimacnaa zayana lahum, shaydaan baa u qurxiyey wixii xumaa ay sameeyeen iyo gaalnimada. Amlaa lahumna waxa weeyaan wuu iyidi dilo dheereeyey. Wuxuu dadku iskuma jira, idinku dee muddaa iska noolaanaysa, waxaan la sheeg sheegayana iska dhaafa, iska qaataa raaxadiinna iyo mustaqbalkiinna. Marka sidaa Ilaahay ba uhi: yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa guruura. Ballanqaad buu sameeyaa qofka, wuu lugooyaa, wuu u sheekeeyaa. Shaydaan baa helay. Ilaahay kamay tala qaadanina, shaydaan bay ka tala qaateen. Sidaasaa fiican in labada ereyba dhan isu raacaan. Culamada qaar baa waxay leeyiin waamlaa lahum, Ilaahay baa u yidi diilo dheereeyey, Ilaahay baa u kaadiyey oo aan ku soo dedejinin cuqubada. Sawala lahum, shaydaanna wuxuu u qurxiyey wixii xumaa. Wa amlaa lahum, Ilaahayna wuu u kaadiyey. Laakiin inay dhinac isu raacaan baa fiican oo la ydhaa labadaba shaydaan baa ku sameeyey wixii xumaana u qurxiyey, yididiiladana u dheereeyey. Waxyaabaha qofka lugooyana waxaa ka mid a inuu iska fogeeyo mowdka iyo aakhiro iyo la kulanka Ilaahay. Intaaba intuu silowsiiye inuu adduunyadiisa un iska wato oo isteerinkeeda unuu hayo, waxyaabaha lagu waashay lagu wareeray ka mid tahy, shaydaankuna kaaga faa'iidaysto. Yaa kale u baxay? Munaafiq. Munaafiq horta shaydaan wuu helay, koow, waa ka guulaystay. Kuwo kalena way heleen oo diin ugu soo gabaday. Dalika biannahum qaaluu liladiina karihuu maa nazala Allah, waxay ku yidhaahdeen munaafiqiintu kuwii Ilaahay diintuu soo dejiyey iyo qur-aanka karaahiyeystay oo yuhuudda abaa, munaafiqiintu waxay ku yidhahdeen iyagoo la ballamaya: sanudiicukum fii bacdi alamr, arrimaha soo jeedisaan qaybaanu idinka aqbali. Marka heshiis bay la soo galeen munaafiqiintu yuhuuddana. Muminiinta heshiis lamay gelin, Ilaahay rasuulkiisana ka baxe, laakiin yuhuuddii Madiine joogayna ballan bay la galeen. Alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaabi lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nudiicu fiikum axada abada wain quutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Aayadda 11 suurat lxashr ayaa heshiiskaa Ilaahay uu ku sharxay. Afkay u yuubeena waxay is idhaahdeen Ilaahayba idinma arkaya, waxay idhahdeen war iska wada, annagaa idinla jirno, iyagana ku tirsane, lugtaanu idin qabanaynaaye. Dadka heshiiska la galeen waa dad karaahiyeystay diintu Ilaahay soo dejiyey oo yuhuudiya nasaare ah. Wallaahu yaclamu israarahum. Haddii bikasri lhamza la akhriyo sida quraada qaarkood akhriyayaan, waxa weeyaan qarsoodigooda ay hadalka qarsanayaan buu Ilahay ogyahay. Quraada qayb ka midina waxay akhriyeen oo iyaduna la mida taa, wallaahu yaclamu asraarahum, Ilaahay sirahooda, asraar jamcu sirin, sirahooduu ogsoon yahay, wax alla waxu qarsooniba ma jira munaafiq. Haddaynu dib u eegna aayaadka, waxaynu arkaynaa aayadda u horeysa, qofka muuminka ahi waa qofka Ilaahay rumeeye saadiqa daahiran wa baatinan, aladiina tuwaafiqu aqwaaluhum aqwa afcaalahum, waa qofka qowlkiisi iyo ficilkiisu iswaafaqsay baa mu'min la idhaahdaa. Qofka had iyo jeer munaafiqa ah waxa uu noolyahay fii maladaatin caajila, dhadhanka adduunyada ayuu u noolyahay. Arrinta saddexaad, man sadaqa maca Allaahi kafaahu maa ahamah, qofka Ilaahay u run sheega Ilaahay baa ku filaada, sidaa uu ballan qaaday mu'miniinta, falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Arrinta afraad, xiinamaa tagiibu muraaqabat allah tusbixu alxayaatu ashbaha bigaabatin tusfaku fiiha dimaa Muraaqabada Ilaahay, markaan Ilaahay dadku iska eegaynin ma naxaan, dad iyo dalba way kharaabiyaan. Arrinta shanaad, qaraabadu muhiimadday leedahay xidhiidhinteedu ayaa Ilaahay uu noo sheegaa. Waalidka xidhiidhintiisu sida ay miisaan weyn u lahayd sharciga dhexdiisa, qaraabada iyo gacalkaaga inaad xidhiidhisaana wax weyn weeyo diin ah. Nebiguna wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam, alraximu shajiyatu min araxmaan, ama qaraabada markuu Ilaahay abuuray ayay qabsatay Ilaahayoo kolkaasuu uhi maxaa dhacay? Oo waxay tihi waxaan codsanayaa cidda ay xidhiidhisana inaad xidhiidhiso, cidda ay goysana inaad goyso, ballankaa waan kuu qaaday buu Ilaahay. Waxay noo muujinaysaa afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Arrinta shanaad ama lixaad, qur-aanka si aad u tadabburto dee waynaad tacalumtaa. Atacalumu qabla tadabbur, kayfa tatadabbar wa anta laa taclamu alqur'aan? Qur-aanka adigoon macnihiisa garanayn sidaad u dhuuxi dee? Waxaad dhuuxdaayoo dhadhamisaa shayga aad macnihiisa garanayso. Marka tafsiirka qur-aanka inaynu ku dadaalaabaa laga maarmaana. Shaydaanku qofka bani aadamkaa jahayntiisa inuu door weyn ku leeyay buu Ilaahay inoo tilmaamay. Ama Ilaahay baad raaci, haddaad Ilaahay diidana cidle iska taagnaan mayside, shaydaankaa ku faruur xuri oo ku duufsan doona. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.